Ugu yaraan 124 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay Sabtidii weerar ay ciidamada taageerada degdega ah ee RSF ku qaadeen tuulada Al-Zariha ee gobolka Jaziira ee Suudaan, sida laga soo xigtay shabakadda dhakhaatiirta Suudaan. Hay-adda aan dowliga ahayn ayaa sheegtay in RSF ay qaadeen weerar hubeysan oo saacado qaatay, taasoo sababtay dhaawaca dad badan iyo barakaca boqolaal qof oo deegaanka ku noolaa. Kooxda dhakhaatiirta Suudaan ayaa cambaaraysay weerarka RSF ee lagu qaaday tuulada iyo tuulooyinka kale ee ku yaala bariga iyo galbeedka Aljaziira, iyaga oo ku tilmaamay inay tahay tallaabo aan macquul ahayn oo lagu beegsanayo rayidka ku noolaa xaaladda bini'aadantinimo oo adag muddo sanad ah. RSF weli kama aysan hadlin dhacdadan, iyada oo dhacdadaasi ay tahay mid sii xoojinaysa xiisadda u dhexaysa ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa RSF oo uu dagaalkoodu bilowday bishii Abriil 2023. Dagaalkan ayaa sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof iyo barakaca in ka badan 10 milyan oo qof. Isbuucii hore, taliyaha RSF ee gobolka Jaziira, Abul Aqla Maxamed Axmed Kilkil, ayaa ku dhawaaqay inuu ka goostay RSF oo uu ku biiray ciidamada Suudaan, isagoo ciidamadiisa la galay dhinaca dowladda. Ciidamada Kilkil ayaa hadda ka dagaalamaya bariga gobolka Jaziira, iyaga oo ku biiray xoogaga dowladda. Hay-adda caalamiga ah ee muhaajiriinta ayaa warisay in 853 qoys laga barakiciyey magaalada Tambol iyo tuulooyinka ku hareereysan ee gobolka Jaziira intii u dhexaysay 20-kii ilaa iyo 24-kii Oktoobar 2024, taasoo sabab u ahayd isku horimaadyada sii kordhaya ee u dhexeeya labada ciidan. Dhacdadan ayaa iftiimisay dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee sii kordhaya ee Suudaan, iyadoo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku ay baaqyo dheeri ah ka soo saareen joojinta rabshadaha. Colaadda muddada dheer socotay ayaa Suudaan gelisay xaalad halis ah oo macluul ah, iyadoo cunto yaraan baahsan ay ka jirto 13 ka mid ah 18-ka gobol ee Suudaan. Qaramada Midoobay iyo hogaamiyaasha caalamka ayaa ku baaqay tallaabo degdeg ah si looga hortago in malaayiin qof oo Suudaan ah ay macluul u dhintaan.